Calaamadaha kale lagu kala aqoonsado dadka passiveka iyo dadka activeka waxa weeyaan marka ay sida ay rabeen wax u waayaan, qaabkay u dhaqmaan. Dadka passiveka ah markay sida ay rabeen wax u waayaan, tusaale ahaan jaamacaddii buu ku baasi waayey ama uu ku dhacay ama imtixaankii buu ku dhacay ama shaqadii ayaa laga soo eriyey ama shaqooyin ayuu raadiyey, shaqo ayuu waayey, ama ganacsi isku day ama ganacsi ayuu waayey, qaabkay u dhaqmaan waxaa lagu yaqaanaa ayaga they are never to blame. Ayagu marnaba eedda ma yeeshaan. Dadka passiveka ayagu marnaba eedda ma yeeshaan. Ama macalinka ayaa iska leh oo imtixaanka ku adkeeyey oo imtixaan adag usoo diray oo sidaas daraaddeedna shahaadadii u heli waayey oo imtixaankii ugu dhacay, jaamacadda ugu dhacay, ama badroonigooda ama booskooda ayaa eedda iska leh haddii shaqa laga soo buriyey oo shaqadii kasoo buriyey oo xaasid ku noqday ama wax lamida. Amaba iskaba dhaafo, waxay marar qaarkood eedaan waalidiintooda. Marar qaarkood arday waxaa arkaysa ama qof waxaa arkaysaa dhahayo: "Waalidkeyga ayaa iga diiday inaan galo jaamacad caalami ah ama jaamacad dibad inuu ii diro ama dibad inuu ii diro ama lacag oo dhulka ii gado si aan ugu tahriibo iyo wax lamida, saasaan marka fashilka iigu sababe." Marnaba ayaga eedda ma yeeshaan. Marka si caam xataa markii loo hadla, xataa mar walba waxaa eedda iskale, xataa haddii cid kale ay eedaan waayaan, waxay ku leeyihiin dowladda shaqa abuur nooma sameynin, intee ka shaqaynaynaa iyo wax lamid ah. Marka marnaba ayaga eedda ma yeeshaan. Qofka passiveka asaga marnaba eedda ma yeesho, marnaba asaga fashilkiisa mas-uulka ma noqdo, sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Balse qofka activeka ah wuxuu cid kale ma eedo, naftiis ayuu eedaa. Haddii uu sida uu rabo wax u waayo, hadduu siduu rabo wax u waayo ama sida ay rabtay wax u weyso, nafteeda ayay eedaa ama naftiisa ayuu eedayaa. Haddii uu jaamacaddii ku dhaco oo ku fashilmo, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa dadaalkii layga baahnaya la imaan kari waaye." Haddii uu ganacsi isku dayo oo ku fashilmo, suuqa eedda ma lahan, competitionka eedda ma yeelanayo. Asaga ayaa eed iska leh oo dadaalkii looga baahnay mu aan bixin waayey ayuu isleeyahay, wuuna isku canaananayaa. Kadibna dib ayuu isku soo laba kacleynaya ama isku day kale ayuu sameynayaa, asagoo markaasi cashiradii oo shalay wax ka bartay maanta nolosha ku dabaqayo. Marnaba asaga cid kale eedda ma yeelato. Ma arkayso qof active ah oo dhaleeceynayo ama xaaladiisa nololeed ama sida uu kusoo koray wax ka sheegayo, ma arkaysid. Mar walbo maalintaasi siduu u maareynayo ayuu ka fikirayaa ee horena ayuu u soconayaa. Marnaba ma arkaysid asoo dhahayo: "Waxaan ku noolahay wadan faqriya ku noolahay, sidaas daraaddeed ayaan faqri u ahay," waa iyo wax lamida. Dadka activeka mar walba ayaga ayaa mas-uul iska ah. Haddii shaqo laga soo buriyo, tusaale ahaan oo kale, shirkadda buu ka shaqeynaya, shaqadii laga soo buriyey, meeshuu badrooniga eedi lahay wuxuu eedayaa naftiisa oo isdhahaya, isku canaanaya: "Maxaad isugu halaysay shaqadaasi? Shaqadaasi maxaad isugu halaysay? Maxaad mar hore uga tashan weysay? Maxaad uga sii fikiri weysa ama usii sawiri weysa inay tanoo kale maanta imaan doonto?" Marka mar walbo qofka activeka naftiisa asaga ayaa eedayo, mar walba naftiisa kuma qanacsano. Balse qofka passiveka asaga naftiisa 100% weeyaan, eedlaay weeyaan, waxba bilaa dembi weeyaan, dembigu banaanka ayuu uga imaadaa, waa calaamadaha lagu garto. Marka nolosha guud ahaan waa cadaalad weeyaan. Nolosha 100% waa cadaalad. Wixii aad falato ayaa kuu soo baxayo. Aniga waxaan ku sababeeyaa ama nolosha ku sawiraa ama ku mathaalaa gaari ay dad badan ka buuxaan